Maxaa ka taqaan taariikhda caalimka weyn ee Soomaaliyeed, Sheekh Abuubakar Xasan Maalin? Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa taariikhda sheekha oo xiiso badan. Doctor Sheekh Abuubakar Xasan Maalin waxa uu ku dhashay deegaan hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug sanadka marka uu ahaa 1969-kii. Sanadkii 1975-tii, Sheekh Abuubakar Xasan Maalin isaga oo aad u da'yar ayuu ka mid noqday dad dowladdii Alla u naxariistay Maxamed Siyaad Barre ee ka qaaday deegaankii uu ku sugnaa, islamarkaasina ay geysay deegaanka Jajuumo. Dugsigii Qur'aanka waxa uu ka galay isla deegaankaasi, waxaana uu ku biiray dugsigii uu baraha ka ahaa Macalin Xasan Macalin Ibraahim Sheekh Cilmi, wuxuuna Qur'aanka u gaarsiiyey ilaa Suuratu Sumar. Macallinkii kale ee Macalin Xuseen Dhuxulow ayaa Qur'aanka u dhameeyey shiikha xilligaasi oo da'diisu ay ahayd 11 sano. Shiikhii u horreeyey ee safiinaha u bilaaba Sheekh Abuukar Xasan Maalin waxa uu ahaa Sheekh Cabdulaahi Dheere, magaalada Xamar ayuuna ugu bilaabay. Sidoo kalena shiikhii ugu horreeyey ee u bilaaba Ajrumiga waxa uu ahaa Sheekh Maxamed Biyamaalow. Sheekh Abuukar Xasan Maalin ayaa yimid magaalada Muqdisho isaga oo ku biiray xalqadii cilmiga uu ku akhrin jiray Allah u raxmadee shiikhii caalimka ahaa Sheekh Xuseen Cadde. Sheekh Xuseen Cadde ayaa Sheekh Abuukar ku wareejiyey Sheekh Hilowle Tifow, waxaana uu akhriyey inta badan funuunta mukhtasaraadka fiqiga iyo axaadiista. Shiikhiisii Sheekh Cabdulaahi Minhaaj ayuu Sheekh Abuubakar Xasan Maalin ka dhageystay kitaabka Minhaajka ah iyo kitaabka Bukhaariga ah. Sidoo kalena Sheekh Maxamuud Kuud ayuu si muraajac ahaana uga dhageystay kitaabka Minhaajka. Sheekh Maxamed Nuur Macali Ibraahim oo ku magac dheer Sheekh Bukhaari waxa uu ka akhristay kitaabka lagu magacaabo Saxiixul Muslimka. Sidoo kalena Sheekh Cabdulaahi Bakaalow waxa uu ka dhageystay qaybta sunanta ah. Sheekh Abuukar ayaa Sheekh Nuur Cumar Absuge waxa uu ka dhageystay sarfiga iyo qayb ka mid a naxwaha sida kawaakibka iyo mulxaha. Sheekh Maxamed Saciid waxa uu ka dhageystay kitaabka Alfiyaha Ibnu Maalika, waxa uuna si muraajac ahaana uga dhageystay Sheekh Cabdulaahi Madoobe. Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed oo ahaa Xirow Sheekh Cabdi Aw Cumar ayuu ka dhageystay mantiqa caruudka, balaaqada iyo xamsiyada. Tafsiirka waxa uu qaybta ugu badan ka dhageystay Sheekh Hilowle. Sidoo kale waxa uu si muraajac ahaan ah uga dhageystay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Maxamed Macalin Xasan. Sheekh Abuubakar Xasan Maalin ayaa barashada cilmiga waxa uu u galay juhdi aad u badan, isaga oo kala kulmay dhibaatooyin badan inta uu ku jiray barashada cilmiga, isaga oo iga cudur daartay in uu ila wadaago. Waxa uuna yidhi: "Nafta ayaa diidaysa ka sheekeynta dhibaatooyinkaasi aan u maray barashada cilmiga." Sanadkii 1989-kii ayuu si rasmiya u bilaabay in uu mudaris kutubta Islaamka akhriya noqdo, isaga oo ku bilaabay moolaca reer Sheekh Daawud Culusow oo ku yaala degmada Wardhigle iyo magaalada Muqdisho. Sheekh Abuubakar Xasan Maalin waa caalim mudaris ah oo kutubada ka akhriya masaajidda, idaacadaha, tiifiyada. Masjidka Bilaal ayuuna hadda mudaris ka yahay sheikha, halkaasi oo ay kumanaan xerta ah wax uga dhegaystaan cilmiga uu akhriyo. Xertaas keliya ah kuma koobna, kumanaan kale ayaa aalada tooska ee baraha bulshada ugala socda cashirada sheikha. Waa khadiib khudbadiisa ay aad u xiiseeyaan bulshada Soomaaliyeed, iyaga oo si toosa khudbadiisa loogala socdo daafaha dunida. Sheekh Abuubakar Xasan Maalin marka la sifeeyo waa shakhsi aad u cibaado badan, tawaaduc badan oo aan dadka iskala weyneyn. Sheekh Abuubakar Xasan Maalin waxa uu aad u akhriyaa islamarkaasina wardi uu ka dhigtay kalaamka Alle. Qaar ka mid a qoyska shiikha ayaa ii sheegay in habeenkii inta badan uu taagan yahay salaatuleyl, xilliyada qaarna ay ku soo kacaan isaga oo aad u ooynaya. Dhinaca kale, waxbarashada maadiga ah shiikhu ilaa shahaadada PhD da ayuu ka gaaray. Aas-aaska waxbarasho ee ka horreeya jaamacadda waxa uu Sheekh Abuubakar Xasan Maalin ku soo qaatay degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose. Jaamacadda lagu magacaabo Alculuum Technology ee Yeman ayuu shahaadada koowaad ee jaamacadda ka qaatay, isaga oo diyaariyey daraasaadka Islaamka. Shahaadada labaad ayuu ka qaatay jaamacadda Umudurmaan, gaar ahaan kuliyadda usuuludiinka. Ugu dambeyntii shahaadada PhD da ayuu ka diyaariyey jaamacadda Budaana ee dalka Suudaan, isaga oo takhasuskiisa ka dhigtay tafsiirka Qur'aan Kariimka ah. Doctor Sheekh Abuubakar Xasan Maalin hadda waa brofesor wax ka dhiga jaamacadda Daaha, waana isla guddoomiyaha jaamacaddaasi. Sheekh Abuubakar Xasan Maalin waxa uu soo saaray rag iyo dumar oo aan halkan lagu soo goobi karin oo mudarisiin ah. Xagga ijaasada dariiqada, waxa uu dariiqada Axmediya, gaar ahaan Raxmaaniya, ka qaatay shiikiisa Sheekh Cusmaan Xidig sanadkii 1988-dii.